Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaad i rajeynaya nolol qurux badan. Caawa sheekada maadaamay adag tahay, hore ayaan ka bilaabaya hadduu Ilaah idhaahdo, halka iyo xaggaanoon eegin. Insha Allah waxaan rajeynayaa Idil caawa sheekadeedu inay dhammaanteen bayna qancin doonto. Waxaan rajeynaya inay sheeko qurux badan tahay, maadaama iyaduna soo nasatay. Hadduu Alla idhaahdo, sheekada horan ka bilaabaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa marka saa usoo gashaan inaad light hore ka saartaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqashaa Idilay? Soo dhowow.
Waan dhawahay Royalow, si toosaan kuu maqlaa.
Si toosa may maqashaa?
Si toos ayaan kuu maqlaa. Mar labaad waan salaamayaa tiimadkaasi dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Codkaa kor ii qaad, walaala.
Royalow, tiim Adkaatay dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad iyo inagoo sidan u wada jirno walaalow ah Allahayna gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin.
Dhammaantiin waan salaamantihiin.
Maasha Allah. Soo dhowow Idil. Hore light ka saara, horaan ka bilaabay sheekada, cidna ma sugayno. Ku soco.
Waayo, codkay okay ma yahay, Royal?
Waa okay, ha.
Ah, maasha Allah. Tan inoo saara insha Allah siday asxaabta kale u gaarto. Si toosaan kabihii u xiranaya, Royalow. Waxaan ahaa gabar yar oo da-yar. Waxaan ku dhashay wadankii hooyo. Qisadana waxay ka bilaabanaysaa noloshayda, dhalashadaydii. Markii aan dhashay, hooyada iyo aabahay way kala tageen. Saddex caruur oo iga waaweynaya anibaan ahayn, aabihii hooyo way kala tageen. Inta badan ilmuhu marka xanuunka ugu badan ee qisadiisa ugu xanuunka badan waxay soo martaa markii
Idile, internetka hagaaji. Internetka yar hagaaji. Internetka maxaa ka qaldan? Codkaad moodaa in yar googo-ayo, ashkata samaynayo. Internetka iga hagaaji. Okay guys, soo dhawaada. Horaan ka bilaabaya, saan idiin sheegay. Sheekada waxba ma sugayo, hore ayaan ka bilaabaya maadaamay adag tahay. Yaa horaan ka bilaabay. Bismillah. Idil, internetka iga hagaajiso. Yaa miyo Kenya waa waddan weyne, internetkeeda iyo laydhkeeda iyo maxaa ka qaldan? Teeda kale, Idil mamiy bay degan tahay? Hablo badan waxaa jira Kenya joogo, habeen kasta life ku jira. Idil habeen laydhka ka maqan, habeen internetka. Meesha maxay ahayd? Meesha maxay ahayd? Kenyana waa isla aadidi. Kenya Idil baaba iga yaabisay. Waxay odhanaysaa uu laydhkaa baxay, internetkii baxay. War meesha maxay ahayd? Kenya maan waddan weyn ahayn oo laydhkiisa iyo internetkiisu uu okay yahay? Yaa ku soco, Idilay.
Royalow, hadda caadiya.
Okay, soo dhawow, ku soco.
Bismillah. Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa waxaan ku dhashay wadankii hooyo. Waxaan ahay saddex caruura, hooyada iyo aabahay way kala tageen. Kadib markii ay burbur qoys uu ku yimi reerkii oo hooyo iyo aabbahay kala tageen, waxay noqotay inaan anagii laysku kala turturo labadii waalid. Hooyo horta waa, maxaan ku dhahdaa, markii hore waa loo diiday inayna kaxaysato. Aabe hooyadiisaana haysay oo ayaydeena, Alla yaa raxma, ayadeena way geeriyootay. Anigu markaa hal sano markaan jirayba ayadena way geeriyootay.
Allah ha u naxariisto.
Inta ka dambeysay waxaa dhacay, Royalow, in hooyana ay diido, tiraahdo dee anigu reer iyo caruur iyo waxaan haystaa, hadda nin baan haystaa, oo ninkii hooyaday guursaday uu diido dha caruurtii ii keeni maysid. Aabahayna uu dhaho dee caruurtaadi kaala kaxayso, anigu hooyaday hadday dhimatay cid haynaysa ma lahan.
Haye, aabbana wuxuu yihi aniga carruurtii ma haynayo, hooyana weyna diiday.
Ha, markii hore ee ay hooyadii nooleydna waa ka reebay, hooyaday naga reebtay ee yiri carruurtayda ii dhaaf. Kadib waxaa dhacay markaasay dhibtu bilaabatay. Markaa ayaa, maxaan ku dhahday, Royalo, waxaa bilowday in dee marba ay ciduna hayso, mar miyina la geeyo, marba reer qaraabadana loo geeyo, marba uu qofkii dee sanad ama dhowr bilood hayaabo dha iga kaxeeya, dee ilmaha laygu biilayno ma hayn karayo. Aabbahay nagama warhayn. Wuxuu ahaa meeshaan ku dhalanay marka aanu ku noolay meel yaroo tuula bay ahayd. Aabana dee raggaa iska qayile ee jaadka iska cune. Wuxuu ahaa dee, maxaan ku dhahdaa, iska Noloshaas kaga jira.
Haye.
Maalinkii aan sida adigu marba cidla igu geenay, ugu dambeyn gabadh yar oo aabbe in badan ka yarayd baa guursatay. Gabadhaas aniga ikhaysatay, saddexdii caruur ee kale iga waaweyneydna ayagana midba reer baa kaxaystay.
Inaa lilah. Hooyadiin iyo aabihiinna way nool yihiin, dad kalena idinkala kaxaystay, adigoo hooyada iyo aabaha labaduba nool yihiin.
Haa.
Ilaahw ha nagu keenaya rabbi. Hablow, carruurtiina ma tuuri laydeen? Adigoo nool ilmahaaga qof kale ma kuu korin laha? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, eedda markii ay cabaari haysay, waxaan noqotay aabbahay baa xanuunsaday. Aabe balwadii baa xoogaa sanbabada iyo dhulka feeraha dhibaato uga keentay. Aabe wuu xanuunsaday. Aniguna markaa waan soo yar koray oo ilaa 7 sano da-da meelahaas soo gaadhay.
Haye.
Waxay noqotay in dee markii aaba xanuunsado, eedada iyo ninkiina way kala tageen ayadiina. Waxay noqotayna aabe anigiyo yar la dhaho dee aabahabaa xanuunsana, orodo hay oo la joog.
Haye.
Aabe adigu, Royalow, mudduu xanuunsanaa, feeraha iyo sanbabada, maxaan ku dhahdaayay, madoobaaday, dhibaato badan baa ku dhacday, iska qufici jiray, matag malaxba ma tegi jiray mararka qaar. Aniguna agtiisii baan ku dayacmay. Asagoo sidaa tahay oo weliba xanuunsan ayuu, maxaan ku dhahday, haddana mar walba wuxuu raadin jiray inuu qaad iyo wax noocaas. Anigana war iguma haynin, guriga agtiisaan iska jiifaa halka, haddaan gaajaysanahay, haddii cid uu dhibaataynayso, war uma hayo.
Acuudu billaah. Isagii oo danta kuu keentay oo xanuunsanaya ayaanu haddana kaa warhayn.
Haa.
Haye.
Adu waxaa noqotay markii maalinkii dambe aabe anigoo la joogo dhiig iyo malax iyo waxbuu matagay. Sidiiba aabe xaaladiisii ay waqtigiisii ku dhamaatay. Aabe waa la duugay. Waxay noqotay, Royalow, gurigii yaraayo markaa ayeeday ay ka dhimatay inaan iska joogno oo dee mid wiilashii walaaladay mid kamida iyo anigii iyo gabadh yar oo kale oo adeerkay dhalay waxayagaanu halkaa iska joogno.
Haye.
Waxaa dhacay, Royal, waa soo yar kornay, wixaanu iska dee jiri ahaan isaga noolaano, reeraha dariskaan wax iskala cunaa, gurigaasaan habeenkiina isagoo albaabka furan yahay iska seexanaa. Dhibaato badan, nolol xumo, mararka qaar dee iyadoo niman ciyaal suuqiinaynu kortaaga, aniga gabadha yarayda walaashii ahaydoo maryihii naga gurayaan baanu soo kacnaa, waanu qaylinaa, way cararaan. Dhibaatooyin badan baa halkaa maaragtay, Royal, oo nooga bilowday.
Ilaahay idinka badbaadiyo, subxaan Allah. Guys, like-ta saara please. Sheekooyinkan hore u bilaabi waayo, waxaan ku nacaa like-taad ilaabaysaan. Horaan ka bilaabay, like-ta idinkuna saara hal mar. Ku soco.
Waxaa dhacday ayaantii dambe nin waxaa noo yimi, wiil gobol kale ka yimi, oo markaana lagu yiri adeer buu idin yahay. Aabahay markaa ilma adeer ahaayeen. Waxaa la yiri wiilkani halkaa ha seexda, habeenkii ha idinka warhayo.
Haye.
Wiilkii ha idinka warhayana lagu yiri, asaga laftigiisi baa, Royal, oo meel yar koona ana waanu deganayn. Ayaantii hore markaanu dhahno nin baa xalaytana noo yimaaday, nin baanu xalay guriga isagoo noogu dhex jira aanu ku qabanay. Niman dee miyiho adeerada iyo waxbaa la dhihi jiray, gabadha gabdhaha u taga oo la seexda oo guriga iridiisay seexan jireen.
Adkaatay oo niman baa laidiin soo diri jiray idin ilaaliya.
Haa.
Haye.
Gurigu dee albaab fiican male, meeshu waa guri yaroo doqoshahoo dee buul yaroo iska iyada iska lahaan jirtay. Markii laba casho oo noo yimaadaan adeerada iyo waxa oo na hor seexdaan oo guriga iridiisa noo seexdaan, dee marka dambe way naga mashquulaan oo nooma yimaadaan.
Haye.
Ninkaasa waxaa la yiri markaa meel kale ka yimi, wadan kale, waxaa la yiri gabdhaha yararka maalinkiina magaaladaada iska gela, habeenkiina hor seexo oo la seexo.
Haye, marka maxaa isku tihiin ninka idin ilaalinaya?
Marka adeer buu idin yahaana lagu yiri.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacay, Royal, oo ninkii halkiiba isagii intuu de wax naga ilaalin lahaa, isagii baa dhibaato nagu bilaabay. Isagii baa wuxuu bilaabay inuu habeen barkii, maxaan ku idhaahdaa, intuu isoo toosiyo ama gabadh yarayda kala toosiyo midaayaba habeen Uu dhaho, "Kaale adeer, halkanaad waxaan soo kac, waxbaan ku tusayaa." Markii dee ilmo yaroo iska dheeloosan, gabadh yaro, "Maxaad tusaysaa adeer?" Ay soo kacna, inuu baskoolad intuu lagu qabto uu dhaho, "Halkan jiibso, wax alaala waxaan anigu damca intaan ka samaynay ma hadli kartid."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa markuu baaskoolada idinku qabto ma sameynayay markaa?
Haa.
Imse jiraatiin markaa?
Gabadha kale waa iga yartay, 10 bay jirtaa, anna markaa 12 sanaa jiraa naloo keenaya ninka.
Haye, labadiinniba uu sameeyey?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Royalow, 3 sano ayaa ninkii uu tacadigii iyo dhibaatadii nagu hayay, cidna ogaatay aysan jirin, cid naga warhaysay ayna jirin. Habeen walba uu, maxaan ku rahday, marba miduu doono uu labadayadiiba uu dee uusan xitaa midda ayaa aysan hayna, labadayadiiba uu faraxumeynta inuu midba mar intuu kaxeeyo uu, maxaan ku idhahdaaye, meel meeshu markaa gurigu waa meel koona ah buu ku yaalaa, meeshuna waa tuulo.
Haye.
Meel yaro guriga markaa u dhow biyo mareenahoo biyuhu ay saasoo kale u jeexeen oo dee Soomaaliya tog baa la yidhahdaa, wax saas ahoo adigu yar godan oo gurigayga cabaar u jirta, halkaa un baskoolada madaxa naga saarana geeyaa midaayaba habeen ilaa inta waagu kasoo baryaya bartaasaan joogeyna.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa 3 sano. Markaa cid aad u sheegtaan ma weydiin yaa?
Waa 3 sano, Royalo, waana nin odaya oo xitaa caruurale oo nin weyna.
Oo caruur leeyiba?
Caruuruu leeyahay.
Haye.
Wiiluu dhalay iyo gabar uu dhalaaba xitaa reer leh, waa nin weyn.
Alla iimaanka kaa qaad. Haye.
Habeen walba sidii dhibtii noo haysatay waxaa dhacay 3 sano kadib, Royal, waan soo caqlistay. Habeen walba ninkan odayga adeerka isaga kaay dhigaya oo Mar walba
Codka kor yar qaado, soo dhow. Haye.
Ninkan odayga ah ee adeer isaga kaay dhigaya ee dadka intuu u taga dhahaya, "Caruurtii keena, caruurtii raashin iyo alaab keena, gabdhihii yaryaraa way gaajaysan yihiin," ayuu dhahayo. Meeshu intuu dadka tolka abu lacag nooga soo ururiya, raashin buu noo keenayo. Dadku waxay u malaynayaan dee inuu na dhaqaaleynayo, inuu nahayo, inuu naga warhayo, laakiin isagaaba dhibaatada ugu weyn nagu hayaba.
Haye.
3 sano markaan ku jirnay dhibtii, waan tashanay aniga gabadha yartahayd. Waxaan nidhi, anigu dhibtan kuma jiri karno dee, ilaahay intaasu dhibtaana haysataa, waa inaan magaaladan iyo meeshan ka cararnaa, meel kale waa inaan galnaa.
Haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Waan cararay maalinkii dambe, Royalo, waanu go-aansanay. Subaxii waagi markuu beriyey ayaanu, maxaan ku idhahdaaye, bibnidhi. Maalinkii oo dhan wuu maqnaan jira isagu, meelahaasu naga aadi jiray. Subaxdii baanu cararnay, saanu u cararaynay, u cararaynay, markay dee duhuradii ay tahay baanu meeshii laamiga ahayd oo baabuurta maraysa istaagnay. Magaaladii aanu ka nima gaari ka yimi baa na sii qaaday. Meeshaasaan rabnaa nagee baa nidhi. Adigu sidii baanu marba waxaan meel sii soconaba, Royalow, sidii baanu waxaanu ku tagnay magaalo weyn oo markaa degaan ahaan caasimadii noogu soo dhaweyd markaa, oo dee gobolka caasimadda u ahay.
Haye. Horta waxaad weydiiyey, ragga waaweyn ee hablaha yarar kufsadaa, gabadh weyn oo iyaga leeg ma waayeen? Bilow kun adduunka gabdha ka buuxaane, talo mise waxay ula tagaan baanay haynba. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, sidii ayaanu magaaladii weyneed ku galnay. Gabadh markaa magaceeda aanu garanaynay oo magaaladaa deganayd ayaanu sheeganay, oo gabadhan yarta ah habaryarteed ah. Gaarigii ninkii watay baa gurigiina geeyey, reerkii baanu cabaar la joognay. Anigu markaa waxaan idhi, waan shaqaysanayaa, shaqaan rabaa.
Haye.
Gabadhii yaraydna habaryarteed bayba u tagtay oo iyadana habaryarteeda maamadiina loo geeyey.
Haye.
Royalow, gabadhii guriga lahayd baa shaqo iisoo raadisay, shaqa iisoo heshay, magaalada geeskeeda kale guri ku yaalaa laygeeyey.
Haye. Walaashaana?
Gabadhii yarta ahayd guriga habaryarteed baaba lahaydba, gabadha yar adeerkay baa dhalay, ilamay dhalan ani.
Haye.
Ayadoo markaa habaryarteed bay la joogta, habaryarteed waxay tiri, "Waxbaan ku baraya, adiga iska joog."
Haye.
Magaalada koondarkeedii kalaa la iga soo helay guri xaafad shaqo ah. Gurigii baan tegey. Adigu dee shaqo saasa ma aqoono, gabadh yaroo dee aan ciduna tababarin oo iska rajo ahayd oo iska meelaha iska talanbaabiyeysa. Gabadha waxay tiri, waan ku tababarayaa 2 bilood, lacagna ku siin maayo, waan ku dhaqaalaynaya, dhar iyo waxbaan kuu gadayaa, markaa kadib baan mushahaar kuu bilaabaya. 2 bilood baan gabadhii sidii ula joogay, cuntooyinkii wixii bay bartay, dharka sida loo dhaqo wixii.
Haye. Haye.
Adigu kadib markaan shaqadii bartay waxay ii geysay gabadh kale ii geysay.
Haye.
Waxay ku tiri, anigu waan guurayaa, tuuladaasaan u guurayaa, waxaan kuu geenayaa aniga walaashe.
Haye.
Royalow, gabadhii bay ii geysay, gabadhii baan muddo la joogay. Gabadhii maasha Allah mushahaarkaygii waxaygaa laysiinayay, ninkeeduna wuu maqnaa markaa.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, adigu markaan 2 sano meelaha u shaqaynaya, ninkeedii dhowr jeer uu yimi, ninkeeda aanu maxaanku idhahdaaye dee isbaranay oo gabadh reerkii ka mid aan noqday oo dee aan 2 sano u shaqaynayo.
Haye.
Ayaa ninkeedu markaa wuxuu furtay meel mahoraduhu ka furtay magaaladii.
Waa kow.
Wuxuu yidhi markaa waan joogayaa intii muddo a dhow ee adigu ilaa 2 sano meelahaasa waxaan soo qaatay fasax ah, halkanaan rabaa inaan ganacsi ka abuuro. Meeshiibu wuxuu ka furtay meel cusbitaala iyo meel maxaan ku dhahdaa dukaamo ah iyo waxyaalo noocaas.
Haye.
Adigu Royalow, meeshiiba ninka cuntadaan u qaadin jiray duhurkii oo kale, wuxuu dhihi jiray ma ka soo tegi kara meesha. Markaa dhakhtar buu ahaa ninku.
Haye.
Wuxuu dhihi jiray bukaana ay joogaa ama waqtiga dee duhurkii oo kale fasax ma geli karayo, faylka iyo bukaanka socodka iyo adigu dadka la qabanaya baa badan. Marka cuntada duhurkii waan u geyn jiray, qadadaan ugu geyn jiray isbitaalka.
Haye. Guys, please, 200 ku dhowaad ku joogtaan, 80 qof aa like saaray. Please hal mar saara. Inta aan saarin hal mar eeg inaad like saartay, commentiga iska xidh, hal mar like saar si videoga loo arko. Waa mahadsantiin. Ranta soo dhow, calaykum salaam. Ku soco.
Royalow, ninkii dhakhtarkii baan ugu geyn jiray cuntada. Adigu markaan bil meelaha dhakhtarkii u geynayo ninkii, adigu mar walba qolkiisa dee uu dadka ku qaabilo ee gaarka ah baan cuntada ugu geyn jiray. Wuu ila ka kaftami jiray. Wuxuu igu bilaabay inuu idhaho, maxaan ku dhahdaye, dee xiriir baan rabaa inaan kaa rabaa, gabadh baa tan fiican, gabadh firidaa tan shaqaysanaysa, waxaan rabaa inaan dee mustaqbal kuu sameeyo oo aan ku guursado.
Haye. Guys, lama arkayo soo qoraysaan. Waa run, lama arkayo live-ka, dadka joogaa badan, inta like saartayna way yar tahay. That's why lama arkayo. Please, intiina aan saarin, amana af Soomaali ma yaqaanaa dadka qaar. Hal mar like saara please guys, si dadku u soo arkaan videoga, idinkoo mahadsan. Okay, ku soco. Markaa ninkan ku damcay waxa weye ninkii gurigiisa aad joogtay.
Haa, gurigiisaan joogaa, ka shaqeeya.
Haye.
Royal wuxuu igu yiri gurigaan ku dejinayaa, maxaan ku dhahdaayey, nolol qurux badan baan kuu sameyn. Gabadhan marka uu qabo saddex ciyaale u haysaa, waa gabar ay aad iyo aad maxaan ku dhahdaayey dee isu jecel yihiin. Ninkaasaa dee naa kale iyo waxaa damcay xitaa uma malaynaysid sida maxaan ku dhahdaayey gabadha uga dambeeyo.
Haye.
Gabadhan inuu ninkan inuu dhoofo, inuu isagu xaggaa tago, ayadaa ka dambeysay oo markaa ayadaa laynkan iyo waxaan u gaday oo xoolo ayada maxaan ku dhahdaa dhaxal ay u heshay, guri ay dhaxal u heshay baa u gaday, ku dhoofisay, iyadaa dhoofisay markaa.
Ninkan raba inuu adiga hadda ku guursado gabadhiisa lacagtoo dhan siisay.
Haa, gabadhiisaa dhoofisay.
Haye.
Wuxuu igu yiri markaa waxaan doonayaa inaan ku guursado, laakiin ma doonayo gabadhaydu inay ogaato. Gabadhayda noloshan maanta aan ku jiro iyadaa i gaarsiisay. Aniga oo waxba haysan oo darbi jiifa ayay iyadu maxaan ku dhahdaay aanu isguursanay, iyadu i qaadatay. Kadib aabaheedaa dhintay, xoolihii dhaxalkay u heshay ayaan anigu ku baxay heerkan iyo noloshana ayadaa ka dambeysay maanta inaan gaadho.
Haye.
Wuxuu yiri xitaa carruurta dee intaa way ii samraysay, intaa marna waxbarashaan ku jiray, marna wuxuu yiri intaasoo sano waan ka maqnaa. Caruurta u kala waaweyn marka saddexda carruur ay haysato, markaa waa islaan weyn, waa gabadh weyno markaa dhalmadii ka bixi rabtaba.
Allahu akbar. Haye guys, gabadhu hadday weynaato oo sidaa Idil sheegtay dhalmadii ka bixi rabto, xaq miyaa in lala guursado? Ninkaasi lacagtu haystoo dhan iyadaa siisay. Xaq miyaa in lala guursado maadaamuu ninku rabo inuu sii tarmo? Is that okay? Ku soco.
Royal, adigu ninkii mar walba wuxuu igu dhahaa gurigaaraan ku dejinayaa, noloshan shaqaalnimadan kaa saarayaa, nolol qurux badan baan ku gelinayaa, silic rafaadkan iyo waxaan dee aad shaqada gurigana gabadh kale aan keensanaya ii shaqaysa, adigana waan ku guursanaya. Marka adigu muddo ayuu wixii, maxaan ku idhahday, igu soo celcelinayay. Marka de waxaan ku yidhi aniga dee gabadhaada iyo xaaskaaga aniga waxay yacni waxaan u xushmeeyaa sida hooyaday oo kale, adigana xushmada igu leedahay. Waxaa guurkii waxaa ka sheekeynaysid ma fahmayo, waxaas ma jiraan beri gabadhan xushmad aad isku leedihiin male, waad kala shaqaysataan, waad ka shaqaysataa, dhib ma lahan, weligeeda la isla guursadaa laba gabdhood oo isyaqaana iyo kuwa saaxiibiyo kuwa walaalo aba. Marka adigu waxaa ka baxa, waan ku guursanayaa, laakiin ma doonayo inuu qof ogaado. Aniga waxaan ku yidhi dhowr jeer baan ku yidhi inaan iska shaqaystaan rabaa, guriga aan ka shaqeyn. Wuxuu igu yidhi gurigayga ka shaqayn maysid, haddii aad mustaqbal iyo guur diyaar u tahay diyaar soo noqo, haddii kalena maxaan ku idhahdaaye dee waad iska tegaysaa, shaqo kale aad raadsanaysaa.
Haye, hablow, ninkaa ma guursan leydeen? Shaqaala gurigiisa ka tahay, lacag buu haystaa, guri weyn buu ku gelinayaa, gabadhaas halkay joogto kale aad gelaysaa, guri buu kuu dhisayaa, dahab buu ku siinayaa. Ma guursan leydeen? Waana xaasle, maasha Allah. Ku soco.
Royalow, adigu ugu dambeyntii ninkii guriga gabadh shaqaalaha uu keensaday, anigana wuxuu igu yiri xaafadda iskaga tag, anaa xaafad ku geynaya, intaa kadibna anaa guri kuu hagaajinaya oo ku guursanaya.
Waan gartaa.
Waxaan ku yiri aabahay wuu dhintay. Wuxuu igu yiri aabaha hadduu dhintay cid kale inaad u sheegto guurkeena muhiim maaha, looma baahna inaad cid kale u sheegtid. Waxaan ku iri waayahan ku iri aad baan u yaraa marka 2 sano gurigiisa joogay iyo adigu markii hore dee 15 sano meelaha jiraybu, gebigaygu waa 17 sana markaa jiraa. Royal, adigu ugu dambeyn ninka wuxuu iga dhaadhiciyay inaan guurkeenu xitaa uusan u baahnayn inaan family la hadalo ama cid u sheegno. Sheekhu buu soo kaxeeyey, guri hal qola ayuu, maxaan ku idhaahdaa, guri laba qol uu kireeyey iyo fadhigiisii iyo wixiisii, qayb xafiis buu ka dhigtay, qol daawooyinka waxyaalaha iyo wax uu dhigto xafiis ahaana, qaybna inuu qolla anuu idejiyey. Wuxuu igu yiri halkaa ku jir, wax allaale waxaad rabtid anaa kuu keenay, banaankaana uma bixi kartid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qayb xafiis weeye, qolna adiga keligaa degan. Wuxuu kuri mana soo bixi kartid, cidina kuma ogaanaysa, reerkiina looma sheegaysa, waa qudba siro.
Haa.
Haye, ma ogolaatay marka?
Haa, waan ogolaada.
Haye.
Gurigaasaan ku jiraa, dushu ka xidhaa, qolka irid banaanka, irid qolbaa banaanka albaab kule, qolkaas daawooyin iyo alaabbaa ugu jirta, inta kalena halkaas ay ka xidhan tahay. Royalow, gurigaa kama baxo, khasaaradii dharku ii dhigay, talaagadii cuntada bisha markay dhammaato kusoo guro, habeenkiibu intuu maalinkii adeego baabuur kusoo qof shaqaalaha u dirsado ayuu habeenkii dhahaa guriga ii geeya, dhalinyarada u diraa adeega xitaa.
Allahu akbar. Haye, marka adiga maalintii buu kula joogo, habeenkuu ma la joogo?
Haa, maalinkii buu ii yimaadaa.
Haye.
Subixii buu ii yimaadaa. Guriga wuxuu kusoo dhahaa shaqada hal saac baan galaa. Shaqadana wuxuu bilaabaa ilaa 5 saac, 6 saac meelahaasuu bilaabaa.
Haye.
Intaa ka horeyso anu ila joogaa.
Haye.
Muddo hal sano ahaanu meesha ku wada noolay. Wuxuu igu yiri inaan caruur dhashin ma rabi. Markii dambe waxaan ku yidhi aniga meesha gurigaana cidladaha igu qafilaysaa, meeshaan anigu waan ku cidlooday, cuntadan iyo waxaan iyo raashinkan iyo jiifkan iyo waxaan oo dhan waxba ima tarayaan ku ani banaankaa rabaa inaan, maxaan ku dhahdaa, dad kala sheekaystaan rabaa, inaan dariska bartaan rabaa, gurigana maalinkii oo dhan habeenkii oo dhan ku xiranahay keligay anoo ah inaan ku waashaa halisa. TV buu iisoo dhigay, TV-gaa filmaantii waxaa ka fiirsa uu dhaha, banaankaana ha u bixi.
Haye.
Royal, waxaa dhacay markii dambe wuxuu igu yiri waa yahay, Ilaahay ilmuu isiiyey, laba mataanaa baan dhala.
Haye.
Labada mataanaa markaan dhalay, gurigu dhakhtarad, gabadh dhakhtarada iigu keenay.
Haye.
Gabarh buu keenay, isaguna dhakhtar buu ahaa. Labadoodii baa iga umuliyey, halkii baan ilmihii ku dhalay. Royalow, banaan xitaa ma arko qoraxda, meesha dayrka dhexdiisa istaagaa, qoraxdaasaa yar fadhiistaa, gurigaan galaa, guriga dhexdiisa ahaan kusoo socdaa.
Markaa wuxuu ku qabaa 2 sano meelaha.
Adigu waa 2 sano meelaha, sanad hore iyo sanadkana ilmaha caloosha ku sido.
Markaa labadaas sano qolkaa kamaad bixin?
Qolkaa kama bixin.
Oo markaa adigu ma cuntuun baad rabtay? Waryaahe shaw, ragga qaar ba waxay aaminsan yihiin, shaw waa run, ragga qaar ba waxay aaminsan yihiin gabadha talaagada loo buuxiyaa, TV-na guriga waa loo dhigaa, ma baxaysa bay idhahdaan. Saas talaagaduna afka ha kula jirto, TV-gana ha daawato, gurigana ha hagaajiso, maraweyna ha xidhnaato, kadib hadhow waad la guursanaysaa. Soo maogid gabadhaasoo kale adkaata. War hablow, hablow, naftiina wax u qabsada, laydinku dhufay. Maxay tahay cunto inta lagu siiye lagugu xidhay guri? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, ilmihii baa ii yara koray. Markaan ilmihii dhalay, markaa waxaan dhahaa dee ilmuhu waxay u baahan yihiin oo kale, ama ilmaha dee iga xanuunsadaan oo kale, guriga iguma xiri kartid baan ku idhahdaa, ilmo yaryar baan haystaa. Waan bixi jira markaa ilmaha waxaan haddaa u baahdo oo kale waa soo gataa. Laakiin wuu ii diiday inuu gabadh icaawiso xitaa ii keeno. Wuxuu igu dhihi jiray ma doonayo inay dad isku keen arkaan.
Haye.
Ilmihii baan ku rafaaday, gabadh yaroon ahaa, laba ilmood aad bay u howl badan yihiin. Waxaan ilmihii iska haysto adigu marka ilmihii ilaa 6 bilood meelaha ii jiraan.
Haye.
Habeenkii dambe ninkii waa lagu soo booday isagoo gurigiisii jooga, Royalow. Wadnaha laga qabtay, koobuu galay, dhakhtarkaa la geeyey. Telefoonkiisii wax iga qabanaya male.
Haye.
Saan u wacayay telefoonkiisii, Royalow, waxaa jira inaan markaa shaqaalihii dhakhtarka ka mid ahaayoo inamada asaga la shaqeeya oo lambarka hayay.
Haye.
Inankii baan wacay, wuxuu igu yiri dhakhtarkii wuxuu ku jiraa cusbitaalka oo koobu ku jiraa.
Haye.
Waa tegay, waan cararay, ilmihii baan qaatay, dhakhtarkii baan tegey. Waxaan u tegay isagoo isigii ku jira iyo naagtiisii iyo carruurtiisii iyo banaankii fadfadhiya.
Haye.
Sidii qof dhakhtarka u socday baa iska dhigay, meeshii baan saa usoo maray, waa arkay. Waa iska soo laabtay, gurigii baa iska joogay. 2 casho markuu meesha ku jiray buu wiilkii soo wacay, wuxuu igu yiri xaajigaagi wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii uu dhintay cidina kuma oga markaa inuu ku qabay, ninkiina waa dhintay.
Haa.
Laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah. Haye.
Wiilka isku kaaya yaqaana oo keliya, oo wiilkaasina adeegii waxaas u gee dhihi jiray, anaa qaba xitaa kumuu dhihin.
Haye.
Wuxuu ku yiri gabadha walaalkay oo dabadda ku jiraa qaba ee adeega iigu gee buu dhihi jiray.
Haye.
Qof islaam oo aniga adig asaga isku kaa yaqaano male. Royal, gurigii baan cabaar iska joogay. Adigu markaan adu markiiba xanuunkii, naxdintii iyo wixii waa xanuunsaday, xanuunkii waaba iga bixi waayey. Wiiga markaan joogay dhakhtar baa tag, waa soo baadhay, waxaa laygu yiri positive baa tahay haddana.
Uurkii saddexaad?
Haa.
Haye.
Waxay noqotay meel dee meel allaala meelaan wax ka bilaabaan garan waayey. Reerkaygii ima oga, reer mihii aabahayna waaba dhinta, hooyadana meel kuma sheego, isagii dhibay cidaan waxu sheegta ma garanayo. Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku yiri waxaan rabaa dee aniga dhakhtarka aniga ninkaygu ahaa, ilmahana asagaa dhalay, dee biilkii ilmahan iyo caanihii iyo waxoodii guriga kiradiisii ayaan u baahanahay. Ciddii maxaa ku idhaahdaaye dee aad asaga faamilkiisa aad ka taqaanin inaa ibartidaa rabaa.
Allahu akbar. Haye.
Islaantiisiibuu wacay, wuxuu ku yiri meesha dhakhtarkii imo, wuxuu ku yiri gabadhaas soo wacday, adeegna anaa u geyn jiray. Dee odaygaaguna wuxuu igu yiri nin nahay baa qaba oo waan caawiyaa, iyaduna hadda waxay igu tiri waa caruurteyda aabahood. Marka dee adiguna isaga baa tahay.
Haye.
Dee gabadhan la hadaloo bal isfahmi.
Haye.
Gabadha way ila soo hadashay, waxay igu tiri, xaggaad joogtaa? Gurigii baan u tilmaamay, iyadoo gaari wadatay ii timi.
Ma gabadhii marka waa tii?
Waa gabadha xaaskiisa saddexda caruura u dhashay ee u shaqayn jiray.
Adkaata. Haye.
Guriga ridda markay soo istaagtay mise waa anigii.
Haye.
Gabadha way yaabtay, waxay igu tiri, ma adigaa, maxaan ku idhaahdaaye, ninkaygii guursaday? Ma adiga carruurtan ma asagaad u dhashay? Haa. Waxay igu tiri, dhib male, wax walba waa dhacaan, soo baxa, soo guuro, gurigayga imaada.
Gabadhii lagula qabay eed u shaqayn jirtay een ogeyn, markuu ninkeeda dhintay ogaatay, ayaa ku tiri, soo kaalay, gurigayga ila soo deg.
Haa.
Tala maxay wadataa? Mise waa ehlu janno? Ku soco.
Gurigii baa i keentay, qolkaasaa lagu baneeyay, adiga carruurtaada joogay tiri. Dhowr jeer bay wareystay, waxay igu tiri, goormaad isguursateen? Yaa isu kiin guuriyey? Reerkiina ma ogyahay? Maya, ciduna ma ogaan ku iri. Sida adiga lagaaga qariyay baa guurkayga aniga reerkaygiina aysan u ogeyn.
Haye.
Ma sidaas ahaa bis Royalow? Sidii bay, maxaan ku idhaahdaaye, gabadha waxay igu tiri, maadaama carruurta uu sharci leeyahay, carruurtii bay kaxaysay. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan dhalashooyin u samaysto carruurta, oo maadaama dee sharci dibadda leeyahay ilmaha inay, maxaan ku dhahdaye, dee xaquuq aan u raadiyo, oo waxaan rabaa u dacwoodo si ay baasabooro xaggaas wadankaas u helaan.
Haye.
Ilmaheeda markaa labada caruura waaweyn, maxaan ku idhahdaaye, way u leeyihiin. Kii yaraa iyo saddexdeeda caruur ay kaxaysay, dhalashooyina u samaysay, magaceedii bay ku qortay inay iyadu hooyo u tahay, asaga magaciisii bay kusoo qortay. Sidii bay safaaradii markaa waxay tiri, annaga meesha aanu joognay safaaradda may joogin, carruurtii way kaxayn jirtay mar walbo.
Haye.
Carruurtayda markaa, Royalow, way yaryar yihiin.
Ma carruurtaada kaxaysan jirtay hataa gabadhu?
Horta Labadii mataanaha bay aniga iga kaxaystaa. Ana markaa xaamilaan ahay, laba mataanahana waan haystaa.
Haye.
Labadii mataano way kaxaysay. Waxay u qortay waraaq dhalasho oo iyadu inay hooyo u tahay, isagiina uu aabo u yahay. Waxay ugu tiri, maadaama adigu xaamilo tahay, aniga adigana isku mid baa nahay, carruurta, maxaan ku dhahdaye, dee aniga waxaan rabaa inaan keygan yar iyo labadan aan baasbooro usoo saaro, maadaama, maxaan ku dhahday, dee isagu uu dhalay oo isaguna sharci markaa Maraykana lahaa.
Adkaata. Haye. Guys, please like saara.
Dhalashooyinkii Dhalashooyinkiibay waxay ku qortay baasaboorkiisa lambarkiisii iyo magaceedii hooyonimada iyadii baa isku qortay.
Ku soco.
Sidii bay Royal ula soo tagtay. Carruurtii way soo kaxaysay, waxay la aaday markaa safaaradda Maraykan meesha kuma ooline, safaaradda Maraykankay la aaday oo markaa, maxay ku dhahday, carruurtii way soo kaxaysay, Etoobiyay aaday.
Oo carruurtaada adu maxaad ugu ogolaatay inay kaxaysato markaa gabadh kale oo lagula qabay?
Ani gabadha way wanaajisay. Gurigii markay igu timi waxay igu tiri, waan ka xumahay inuu dee sidaa kuu qariyo may ahayn, inuu ii sheegay ahayd, haddana wuu dhintay, dhib male. Dee hantina waynu haysanaayo, dhib malahano, de adiga carruurtaadana waan kula korinayaa maadaama adiga ilmahaaga hadda yaryar yihiin. Soo bax bay tiri. Waa tii soo kaxaysa, gurigeedii i keentay, qolka ii hagaajisay.
Hay hablo, gabadhii lagula qabay ee weliba adigu aad miyarada aada noqotay ee gurigeeda aad ka shaqayn jirtay, carruurtaada ma ku aamini layd oo intay kaxayso safaarad geyso ma ku odhan layd, maadaama isku carruur yihiin oo ninkayga uu dhalay waan kuu kaxaynayaa, ma ku aamini leyd weliba laba carruura oo mataana ah? Ku soco.
Royal, carruurtii bay gabadhii sidii ku kaxaysay. Labadeedii waaweynaabay ka tagtay, keedii yaraa iyo labadeedii mataanahayd Etoobiya la tagtay, baasaboore u dalabtay. Adigu way soo laabatay, baasabooradii baa usoo baxay tiri, haddana waa usoo qaaday. Royal waxay igu tiri, kadhow markii aad deshid ayaan usoo saaraya baasaboorka.
Haye.
Sidii baa gabadhii baasabooradii usoo qaaday, sidii baan muddo ku joognay. Waxaa la gaaray xilligii waktigaygii baa la gaaray.
Haye.
Gabadha waqtigeygii markii la gaaray, intii horena si kaalay araga bay ii baxnaanisay, si wanaagsan bay ii haysay. Mar alla markii waqtigeygii la gaaray, dhakhtar bay geysay, alxamdulilah. Gabadh baan haddana markaa umula. Gabadh markaan umulay, Royalow, sidoo kale waxay igu tiri dhalashadii baasaboorkiisiiba ku qortay. Way dacwootay oo markii hore waxay soo qortay inay uur leedahay oo ninka u leedahay, waraaqdii dhimashaday geysay. Ilmihii haddana way u dacwootay, sidiiba haddana baasaboor loogu soo saaray.
Ilmihii yaraa markaa aad umusheen haddana way u dacwootay, isagana baasaboor bay soo saaratay saddexdaadiiba.
Ha.
Horyaatan waa sanbacad dhaafta Ilaahay amarkiisa. Weligay intan sheeko dhegeysanaya, sheeko sheekadan ka adag caawa ma dhegeysan. Bismillaahi araxmaani raxiim. Hooyo saddexdeedii caruura gabadhii lala qabay ay ka kaxaysanayso oo soo taagan. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay, waan israacnay, ilmihii yaraa baan Etoobiyaan la tagnay, safaaraddii baan genay, waraaqdii dhalashada, waraaqihiisii. Ilmihii yaraa, maxaan ku idhahdaaye, dee adigu sidii baana loogu ogolaaday, sidii baa baasaboorkii loogu soo saaray. Waxaa dhacday, Royalow, inay maalinkii dambe markaanu saa usoo laabanay, ilmihii adigu markaa wax yar buuba jiraaba, 6 bilood xitaa ma gaarin. Waxay gaday gurigii, dhakhtarkii iyo wixii iyo dukaamadii iyo wixii oo dhan way wareejisay. Anigu ma ogeyn, laakiin maalinkii dambe gurigii bay gaday, wayna rartay. Waxay tiri anigu magaaladan, gabadha markaa magaalada ay deganahay, ninkan aan anigu carruurta u dhalee dhintay baa u dhashay, laakiin iyadu umay dhalanoo gobolkanay kasoo jeedaa. Waxay tiri markaa waa guureynaa meeshan, maadaama xaajigii inooga dhintay, waxaan rabaa inaan halkaa u guuro, nolol cusub iyo business cusub aan ka bilowno. Caruurteennana dee sharciyadii baa loo soo saarayoo maadaama sharciyo noo wada haystaan, annaguna waan helaynaa. Marka gabadhani mar walba way naga tagtaa. Iyada laftigeedu ilmaheeday ku dacwootaa, waraaqihii meherka iyo cadaymihii iyo waraaqihii sawiradoodii wixii oo dhan bay geysaa, oo mar walba way dacwootaayo waxay tiraahdaa dee ilmahay maadaamay citizen Maraykan yihiin, anigana waa in lay qaado, ninkiina iga dhintay. Gabadhan se u joogtay, maalinkii dambe gurigii bay gaday, guri hal qolo, alaabihii oo dhan iyo wixii oo dhan bay gaday, guri hal qolayna geysay. Habeenkii dambe ayaa waxay igu tiri waan baxaynaa, Etoobiyaynu u guureynaa. Royal oo gaari baan qaadanay. Markii aanu meel dhexe marayno ayaanu magaalo habeenkii dambe ku degnay. Intaa ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya gaari baanu aan markaa ku safraynaa, diyaaradna waan qaada. Magaalo xuduudka ku taalaanu habeenkii ku degnay, hoteel baanu seexanay. Hoteelkii markaan saa u seexanay, aniga maxaan ku dhahday, meeshii baaba la iiga guurayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maca caruurtii?
Markaan saa u seexseexanay, gabadha mishoomada ay seexanay, caruurtii macalkii yaraayo, aniguna de qof laba cashi gaari soo saarnaayo daalanaaba ahaa, ilmihii yaraabaan waxay ku tiri carruurta yar isla seexi, saddexda yaryar sariirtaa ku seexi, adiguna taa seexo. Marka gabadhani maadaama markii horena gabadhii dee shaqada iyo gurigeeda ka shaqayn jiray ee wax soo bartay ee aan ahaa, Royalow, aad baan u xushmayn jiray. Markii dambena de anigu aan ku qaldamo ninkeeda guursaday, haddana ay wanaajisay oo ayna xumaan tusin. Xushmad aadaan u hayay. Markii horena de qof aan gurigeeda ka shaqeeyaya inaan xushmeeyo.
Haye Fuaad, tankii Fuaad baa sheekada magac u bixiyey, waa runtiis. Waa gabadhii iyadoo nool ilmaheeda la dhaxlay. Waa sheekadii igu yaabka badnayd intan beryahan sheeko dhegeysanayay. Acuudu billaah. Ku soco.
Royalow, markaa waxaanu joognaa magaalada Wajaale oo xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya ku taala. Gabadha waxay ku tiri qolkaa ilmaha yararkaa wada seexi, aniga adigana qolkana iska seexanayna, waa ku nasanayna. Ilmaha yararkaa markaa waa wax yaroo dee 6 bilood, 7 bilood ku socda. Waxay igu tiri iska naso, iska seexa halkan, anaa ka warhaynaya, iska seexay igu tiri adigu si naxariis leh. Inta aanu safartanahay iyo mar walba sida gabadhan waxay ii dhaqaaleynaysaa inay, maxaan ku dhahdaa, dee ay dhashay iyadu.
Markaan xaamilada ahaa, markaan dhakhtarka ku jiray, wax alla waxaan u baahanahay, daawada, fitamiinyaalka, cuntada, asaasay dharka iigu hagaajinaysa, say ii keer garaynaysa. De hooyaday macaan baad moodaa markaa.
Hooyaday macaan baad moodaa. Ilaan doqoni qiiqkama kacde daamankay meermeerisa. Qofka doqonka waxa lagu gartaa wuxuu ku oranaya hebel uu wanaajiyey. Qofka ku xumeynaya uu ku wanaajinaya kow iluu dan buu leeyahay. Ma qof waxaa jira kowba ku xumeynaya? Ma jiro. Hadduu qofku kow ku xumeeyo waad ka cararaysaa, mogta. Laakiin qofku waa inuu ku soo dhaweeyaa. Kadib markuu kugu hubsado godka waa inuu kugu daboolaa. Ku soco.
Royalow, gabadhiisha markaan saa dhinaca dhulka u dhigayba, gaari meesha taagnaa uunbayba soo qabsatay, carruurtii bay ku guratay, halkiibayba ka dhaqaaqday, halkiibay Etoobiya gudihii u gashay.
Waan gartaa.
Ado markay dee xoogaa muddo aan badnayn sii maqan yihiin baan soo yar kacay. Waxaan dareemay dee inaan oo ilmo hooyo ilmo haysato, ilmo noogayaan baan ahay. Waxaan siri dee ilmaha yaraa soo qaadaa, dadaalki waa tiratee, bal naasi wax sii. Mise gabadhii sariirtii igu xigtay maba jiifto. Ilmihii baan fiiriyey, mise bisinka ilmihii maba joogaanba oo qofba meeshii ma joogo. Banaankii baan u booday, hoteelkii meeshii ofiskii baan ku caray. Carruurtii iyo gabadhii aaway ila socotay? Dee wax yar bayba joogeen, lacagta qolka gurigan wayba baxeenbo. Adigu ilaa hal saac wax ka yar bay sii socdaan markaa, 40 daqiiqo meelahaas.
Haye.
Waa la wacay gaarigii baa la wacay, wixii baa la adigu way waceen. Waxay dhaheen ninkii gaariga qaaday baanu garanaynaa, sugba lambarkiisaa raadinaynaa. Waxaa la yidhi lambarkaa lama qabanayo. Adigu markiiba gaari baa lay saaray, waxaa laygu yiri ka daba tag.
Haye.
Nimankii hoteelka way soo yaaceen, waxay ugu dhaheen dee malaha inaad reerka way kaa tageen, wayna ku ogeen baa laga yaabaaye. Gaariba isaareen, markiiba way iga daba direen. Royalow, gaarigii wuu ila cararay markiiba. Adigu waxaan tegey magaalada ugu horreysay iyagoo joogaan baan u tegey.
Haye.
Waan yaabay anigii markaa u tegay. Gabadhi waxay igu tiri, way naxda, waxay igu tiri waan ka xumahay inaad baabuurka saareyd baan u malaynayay, heblaayaan ku idhi soo kici, bisinka miyaad naga hadhay, haddaynu halka iska degaynaa. Meeshii bay haddana maalinkiina dejisay.
Oo markii aad u tagtaad gaadhay waabaad aamintayba inay yacni kumoodaysa inaad gaadhiga saaran tahay.
Haa.
Naa marna awr madax ma kaaga istaagay? Manaan madaxayn lagaagama istaagin.
Maya Royalo.
Cusbo ma lagu geliyey markaad yaray?
Maya, cusba la-aantaasaa dhibta keentaan umalaynaya.
Haa, horada cusbo isgeli, iimaanka Alla kaa qaadi. War wuxuu maxay ahayd? War waxaani maxay ahayd? Kulaha waan aaminayba. Bismillah.
Bisinka Royal soodiga meelka tooga tooska ii qaata.
De waa wax laga xanaaqay, ku socobal. Haye.
Gabadha yar fogaana weyna la joogtaaye. Wax walba waa iska qadar, Royalo. Waxaa dhacay gabadhi sidii baanu adigu Etoobiya ku tagnay, guri baanu degnay. Carruurta iyo iyada way kaxaysaa uun, carruurta way wadaa, carruurta waan soo ciyaarsiinay. Adigu guriga inoo qabay tiri, guri yaro iska yaro laba qolaanu iska degnay. Halkii baan Royalow muddo joognay.
Haye.
Muddadii aanu meesha joognay, show gabadha barseys baa u socdaba.
Haye.
Waxaa dhacay halkii baa Royalow markaanu muddo joognay, adigu mar walba carruurta waan soo ciyaarsiinayaa bay tiraahdaa, way iga qaadataa. Anigu wax alla waxay ii dirsato guriga caruurteeda iyo caruurteeda isku si baan dharka ugu dhaqaa. Dee caruurteeda waa dad waaweyne, dadkaa waaweyn anaa dharka u dhaqo, guriga cuntada ka kariya. Way iska baxdaa, mara ilmahay kaxaysaa, mara aniga iyo ilmahaba wayna kaxaysaa, meelahaasayna geysaa. Adhisaba baan markaa joogna.
Haye.
Royala, waxaa dhacay markii aanu meeshii muddo dhowr bilooda oo markaa adigu ilaa 8 bilood meelahaasa aanu joogno, ayaa habeenkii dambe waxay igu tiri gabadhii, horta gabadha alaab bay soo gaday, boorsooyin bay soo gaday, dhar bay soo gadaa, maalin walba soo adeegtaa. Waxay igu tiraahdaa markaan dhaho waa laabanaynaa bay igu tiri markaa.
Haye.
Waynu guuraynaa, waa laabanaynaa, xaggaasaynu degaynaa. Ilmihii bay dhar usoo gaday, kuwaygii bay dhar usoo gadaa, kuweedii anigii bay dhar iisoo gaday. Waxay igu tiri waa laabanayna, Soomaaliyaan ku laabanaynaa.
Waa kow.
Habeenkii dambe waxaa dhacay Royalow, xilli casar ah ayay way baxday. Waxay tiri berri aroortii waa baxayna.
Waa kow.
Casarkii intaan berridii la gaarin way baxday, suuqay aaday. Waxay tiri caawa cashi waxba ha karinin. Cashay soo gaday, sharaab bay soo gaday. Cuntadii anigu sharaabkaygii markii aan cabay oo cunteeye qadeeyey, adigu cashay ahayd, xilli gaaban bay ahayd. Markaan casheeyey oo sharaabkii aniga la ii keenay, markaa sharaab take away oo sharaabahan dee inta makhaayadu hagaajiyaan caagaga lagu soo qaada take awayga ayuu ahaa sharaabkii la ii keenay. Sharaabkii markaan cabay, Royalow, sida qof dee hurdoodoo kalaan waan seexda.
Adiga kiniinba maad baahnaynba, dar Ilaahay baad ka hurdayba. Markaad dhalinaysay aabbahayo mirqaansan qiyaastii waa kugu eedaamay. Tani kiniinba may baahnaynba. Guys, like-ta saara hal mar, Allah idin sharfo intiina ilowday. Hal mar guys, like-ta saara please. Ku soco, aduu kiniinba umaad baahnaynba, ku soco.
Halkii baan, Royalow, seexday. Malaha habeenkii oo dhan waan jiifay. Subaxdii guriga unbaa korka la iiga xidhay. Gurigu marka waa guri yaroo laba qoloo dambe, qayb kale oo wuxuu leeyahay luuq yar ugu dhexeeyo oo guryo kale oo dadka guriga iska lahaayo markaa Etoobiyaan aha guriga degan. Halkiiba waxaa dhacay, Royalow, habeenkii oo dhan baan hurday, maalinkii oo dhan baan hurday. Xilli galabta galabteeda aan u malaynayo, aniga oo dee caloosha intay gaajada showda, qofka laba casho iska jiifaan ahaaye, khafiif noqday gebigaygiiba, oo waxaan soo kacay dee beerkiisaa ii dhex yaallo oo gebigaygu aan haddaan istaag dhaho xitaa sidii qof wareerayoo kale ah. Waan soo orday, gurigii dusha iiga xidhan baan arkay. Gurigii baan markaa, guriga albaabku waa alwaax, waa alwaax yar duug oo markii saa loo waxeeyo shanqadhayo. Daaqadii baan garaacay, waa qayliyey. Daaqadii baan intaan furaan ka qayliyey, wariyaa qof ma joogo, icaawiyo, icaawiyo yaan adigu waan qayliyey. Marka islaan Etoobiyaano guriga lahayd baa deganayd oo luuq yar oo dheer baa saas oo kale annaga xaggaygu soo jirasho. Islaantii oo guriga daaradiisa fadhida ay maqashay.
Allahu akbar, haye.
Wiil yaroo ay dhashay ku tiri, oradoo kasoo waxbaa qaylinaya, gurigii laga guuray xalay, soo fiiri. Albaabkii baa layga soo furay. Waa anoo dhacdhacayo oo indhihii barareen oo marba sidii wax daraagaysan ba waxaan arkay boorsooyinkii iyo gurigii dee alaabtii inta dhaweyd oo dhan lasoo gaday shay kama yaala. Boorsooyinkii waa maqan yihiin, carruurteeda ma joogto, carruurtii kale ma joogto, gurigii waa cidla. Waa soo orday, wiilkii yaraa waa afgaran waayey, luuqadii ma aqaano. Islaantii baan ag fadhiistay, waa ooyey. Guri ugu dhawaa markaa gabadh markaa Soomaaliga taqaano oo Oromo ah ayaa loo yeedhay. Gabadha waxaa la yidhi, gabadhan la hadal, maxay la ooyeysaa? Waan fahmi la'nahay. Meeshii baan iska ooyaya anigu. Waxaan ku yidhi aniga carruurtii iyo reerkii iyo wixii dadkii aaway? Waxay igu dhaheen markaa islaanta waxay tiri xalay waa habeenkii, yacni waa habeenkii layseexiyey, wayba tageenba, maalinkii oo dhan baa orday, waa habeenkeedii kale. Xalayto intii maxaan ku dhaha maqribkiiba way guureen reerkaas, way baxeen. Lacagta bishaana way isiisay kiradeeda, wayna ii sheegtay gabadh walaashaa guriga joogtay tiri, mayse ogeyn miya?
Allahu akbar, haye, Allahu akbar, Allahu akbar. Weligay Allah inta sheeke maqlayay oo hore.
Islaantii gacmaha xasaaratay, weyne weyne weyne, gabadhaan maxaa carruurta ma adigaa dhashay? Gabadha waxay igu tiri gabadha walaashay weeyaan, anigu waan dhoofayaa, gabadha walaashay ha idinla deganaatay tiri, bisha lacagteedana way isiisay. Waxay igu tiri tigirkeedii waxeedi waan ugo, iyadu way laabanaysaa, walaashay weeyaan, anay i caawinaysa, carruurta iga caawinaysa igu tiri. Inay og tahay aan u malaynaya, waan ka xumahay. Islaantii madaxay gacmaha saaratay, anigii meeshii baan ku raftay, afkii waa iqalalay, biyaa laygu qabtay. Dee dhuuntii waa iqalashay. Qof dee shalayto ilaa iyo maxay ku dhahda maanta dham iska jiifay baan ahaa, ilmihii iyo naxdintii anigii Royalow si aan ahaa garaway, meesha saan ugu oynayo u galgalanayay waan dhacay, haddana meeshii baan ku suuxa.
Si fiican u galgala, laakiin wallahi inaanan kaa naxayn iyo bille iyo talle, laakiin waxaan sugayaa sheekadaas halkay ku dhammaato bes, wax kaloon sugaya ma jirto. Ku soco.
Arrintii waxay noqotay arrin mucjisa ah, deriskii dadkii oo dhan. Adigu islaantii wiile ayeeye u tahay oo askari ay wacday, waxay tiri gabadh baa halkan caruurteedii laga kaxaystay. Wixii oo dhan baan u sheegay, gabadhii baa ii fasirtay. Gabadhi waxaan ku yidhi gabadhan caruurteeday maxaan ku idhahdaa aayo u tahay, ninkaygaa qabay, caruurtana anigaa maxaan ku idhahdaa dhalay, walaasheedna ma ahayn. Wixii markii la sheegay in la raadiyo airportkii la tago, meelaha laga raaraadiyo, dee adigu waxaa la yidhi gabadhaas way tagtay.
Haye.
Caruurtana ayadaa ku qoran oo ayadaa geysatay safaaradda.
Haye.
Royalow, adigu muddo markaan meesha joogay oo dee laygu yiri mar haddaad Soomaalida isaga laabo, iska laabo, dad Soomaaliya la ii geeyey, gabdho Soomaaliya meesha process waxu joogaa la ii geeyey. Waxay dhaheen walaahi lacag baan isugu kaa dardaraynaa, gabadhaas hadday tagtay caruurtana iyadoo ay isku qortay heli maysid, halkayna cid kuu soo celin karta male, dacwadna waxaad kaga qaadi kartid malahan, meelaa ka dacwootidna lamaba garanaya, iska laabo wadankii tag, dadkeedii raadi si aad dee ilmahaagii aysan kaaga lumin.
Haye.
Gabdhihii adigu lacag baa laysugu kay dardaray, nooli Soomaaliya imaada.
Haye.
Soomaaliya markaa imaaday, haddee intee wax ka bilaabaa? Gabadhii waagii hore ii geysay mabad joogto, waa tii markii gabadhan ii geerisay tuulada u guurtay, magaceedii basaa aqaanaa. Waxaa u tegay gabadhii aan markii ugu horreysaan magaalada ima aan kusoo degay. Waxaan ku yiri reerkeed waagi ii geyn jirtay ma taqaanaa? Iyadana waxay igu tiri maba aqaaniba, gabadh suuq leeyahaa shaqada soo heshay, gabadhiina way guurtayba.
Haye.
Anigu waxaan ahaa labadii sano iyada u shaqayn jirayna gurigeeda kama bixi jirin. Ninka intuu iqabay saddexdii sanona gurigii kama bixi jirin oo dushuu iga xidhi jiray, cid ma aqaanin. Wiilka telefoonkiisii baan wacay, lambarkii ma shaqaynayo.
Haye.
Wiilkii dhakhtarka ka shaqayn jiray ee aan ogaayo markii hore raashinkii adeega ii keeni jiray.
Haye.
Royal oo muddo hal sana igu qaadatay inaan maxaan ku rahda gabadha reerkoodii helo. Hal sano adigu waxaan marba deriskoodii, marba cidaan weydiiyo, marba meel weydiiyo, magaaladii ay degaanka gabadhan u ahayd iyo inaayaheedii iyo waxeedii baa la ii sheegay. Ninkii waxaan u sheegay reerkiisii baan helay, nin ay walaalo yihiin baan helay iyo gabadhay walaalo yihiin asaga. Arrintii baan u sheegay, waxaa laygu yiri anaku waxaad sheegaysid ma naqaano, ninkaasna gabadhaasaa ku naqaanaa, xaaskaasoo keliya asagoo le baanu ogeyn. De caruurtii aad dhashay haddaad dhihi lahayd caruurtan aan dhalay oo wadaana waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda waxaad na leedahay caruur baa u dhalay, naagtiisii baa iga kaxaysatay, anagu waxaa sheekadaa ma garan karnaa lagu yiri.
Haye.
Gabadhii bay maxaan ku idhahdaaye waceen oo dhaheen ama sidaasaa jirta, waxaan anigu caruur, waxaan anigu ninkayga u dhalay mooyaane caruur kaloon haysta ma jirto. Ee naagtaasi waa malaha naag tuuga ahe, lambaradeedana ha soo siininay tiri caydhiyana.
Haye.
Sidii baan Royal waxaan ku aaday anigii oo meeshan maxaan ku dhahday bararay oo dee hooyo waad garanaysaan, ilmo yar dhuugayay, calooshii dee intaan maro ku xidhay, cunto aanan cunin, biyo aanan cabin, gebigaygiiba qoryo qalalan aan noqday. Waxaan tegay magaaladii gabadhan ay kasoo jeeday.
Waa kow.
Magaaladii baan adigu waxaan raaraadiyey, magaceedii baa laysiiyey, hooyadeed baan u tegey.
Haye, guys, like saare please, soo ilowdina hooyadeed baa u tagtaa.
Hooyadeed markaan u tegay waan u sheegay, waxaan ku idhi gabadhaas Faadimo la dhaho eed adigu dhashay, ninkeedaa i guursaday, saddex caruurahaan dhalay, halkaasa Etoobiyaan la joogay. Adigu gabadhi waa la wacay, soo fadhiisaa la yiri gurigii halkanaa lay keenay, meel baa lay fadhiisiyey, biyo iyo cuntaa la ii keenay. Gabadhii baa la wacay markiiba Royalow gaadhi askariya, askar ah oo ordaysaa gurigii yimi.
Adkaatay, adkaatay, ku soco si toosay u adkaat. Haye.
Gaarigii baa laygu qaaday, xabsigii baa lay dhigay.
Adig baa lagu xidhayba?
Anigii baa lay xidhay.
Haye.
Royalow, xabsigii markii lay dhigay ayaa xabsigii kiiskaygii wuxuu noqday kiis inaan gabadh tuuga ah oo caruur xadaysa oo caruur lagu qabtay inaan ahay oo caruur la dhigay oo tuuga ah oo dad caruurta xadda. Xabsigii ayaa waxaa ii jaray 7 sano oo xabsi ah.
Inaa lillahi, waxa la yidhi waa qof waalanba ilow cid Ogeyd inuu nin ku qabay ma jirto. Cid ku ogeyd meeshaad carruur ku dhashay ma jirto. Adigii baa 7 sano oo xadhiga meeshan oo Africa, 7 sano oo xadhiga. Karma soo dhow, calaykum salaam, ciid mubaarak dhammaantiinba guys. Like-ta hore inooga saara. 7 sano oo xadhiga loo dhiibay, adkaanta. Bal ka waran gabadha, maxaa isugu darsamay? Saddexdeedii carruur la qaatay. Idila internetka iska hagaaji intaan hadlayo. Saddexdeedii carruuroo la qaatay, idioo la xidhay, wax caddaynay gabadhaas haysataa ma jirto. Cid ogeyd in la qabay ma jirto. Faamilkeeda hadday noqoto, tolkeeda hadday noqoto, ehelkeeda hadday noqoto, ninkii Allaha u naxariistee guursaday ee qabay hadday noqoto, hal qof oo ogaa in gabadhaas la qabay xitaa ma jirto oo caddayn kara. Maxaa ka dhihaysaa marka? Okay, qaybta labaad baan gelaynaa, part two-ga, oo ah qaybta ugu macaan sheekada. Waxaanu rajaynaynaa inay aarsato gabadhaasi. Garanna maayo say ku aarsan karto guys, garan maayo say ku aarsan karto, laakiin waxaynu gelaynaa qaybta labaad ee sheekada insha Allah. Soo dhawaada. Hal mar waxaan kaa codsanayaa like saarto. Intaanan qaybta kala gelin, waxaan sheegayaa dadkii xalay iyo habeenkii hore aan maqnaa, habeenkii sii hore ee ku guuleystay commentiga, maadaama commentiga aan idinku dhahay waxaa lagu guuleysanayaa $50. Labadii qof ee ugu horreeyey waxaan halkan uga mahad celinaya gabadha Dowse la dhahaa oo bixisay, Hoodo iyo Najmo Xuseen inaan la dhaho. Weli lacagtoodaasi insha Allah xilligan ballan qaaday soo baxaysaa. Caawana waxaan sheegaynaa labadii qof ee ku guuleystay. Diyaar mawtiina labada qof u hambaliyeysaan insha Allah? Diyaar matiin guys? Okay, habeenkii hore waxaa ku guuleysatay gabadha magaceeda la dhaho, habeenkan maqnayn, habeenkii kasii horeeyey waxaa ku guuleysatay gabadha magaceeda la dhaho Suuraley. Habeenkii Jimcaha waa habeenkii uu saaxiibkeed soo fasaxay commentigii, habeenkaas dhex seexatay. Yaa Najmo Xuseen iyo Hoodo iyo Suuraley, saddex may haysaan insha Allah. Lacagtoodana waxay qaadanayaan xilligan idiin ballan qaaday haddaad xasuusataan insha Allah. Okay, hambalyo Suuraley, samuurada ka dhiga Suuraley, hambalyo. Okay, aan ka gaadhsiiyo Muniiro oo iyaduna xalay ku guuleysatay. Waxaa xalay ku guuleystay iyaduna Muniiro. Labada qof ee guuleystay, midna Jimcihii bay guuleysatay, midna waxay guuleysatay insha Allah xalay toole. Maasha Allah, Suuraley iyo waxaan u hambalyeynayaa iyo Muniiro oo noqday labadii qof ee ku guuleystay. Saas darteed Muniiro, Suuraley, Hoodo iyo Najmo Xuseen, afartiinaasi waxa weeye lacagtiina meel ku qorta. Walow Muniiro lacagtii horead ku guuleystay lagu siiyey, labadii qof ee ugu horreeyay waxaa bixisay gabadh la idhaha Dowsa ayaa hadiyaddaa bixisay, maasha Allah. Okay, idinkuna meel ku qorta. Waa Najma, Suuraley iyo Muniiro iyo qofkii kale yuu ahaa oon ilaabay hadda, iyo Hoodo. Ha, okay, sheekada qaybta labaad baan geli doonaa. Thank you guys, Allah idin sharfo. Muniira waxay noqotay qofkii ugu horreeyay laba jeer ku guuleysatay. Muniira saasay ku shaqaysatay bishan, 100 bay saa ku haysataa, maasha Allah. Waxa weeye biisada hore ka doonaysa bishan dhan, biisadeedu waa free. Okay, idila may maqashaan?
Haa, Royal.
Okay, sheekada qaybta labaad baan gelaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad aarsan doontid, laakiin inaad aarsan doontid ood gabadh fiican noqon doontid ayaan rajeynaya. Muniira already saasay ku shaqaysatay oo qof wadankii jooga boqolkeedii meel bay ku xidha, maasha Allah. Muniira hambalyo soo dhaha, 100 bay meel ku xidhatay, weliba saasay hadheen maalimo kale. 100 kale hadday meel ku xidhato, saasay 200 adkaatay. Waaba shaqa caadiyaba, way soo shaqo taga. Ina Axmed iyada kaa horeysay xalay, fiidiyowga ugu dambeeyey iyadii Cawo ayaad ku dhaaftay. Ina Axmed baa ugu horeysay xalay iyo Cawo, laakiin fiidiyowga ugu dambeeyey ay ka dhaceen. That's why Muniro xalay toole chance bay ku heshay. Fiidiyowga ugu dambeeyey labadaas hablood ba ka manaa. Okay guys, like-ta saara. Part two-gan galaynaa. Waxaad soo qortaan gabadhii iyadoo nool ilmaheeda la dhaxlay, gabadhii iyadoo nool ilmaheeda la dhaxlay, yaa gabadhii iyadoo nool yaa ilmaheeda la dhaxlay. Soo qora part two. Let's go guys, maasha Allah. Muniirana hambalyo dhaha, saasay waxaa kuuri ku shaqaysata bisha. Let's go.